Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay walaalkeen, adeerkeen, saaxiibkeen Nuurudiin Axmed Caalin, oo run ahaantii aan dhihi karo wuxuu yahay garab weyn oo naga baxay. Ilaaha naga jeclaaday, marti la jecela Ilaahay ka dhigo. Nuurudiin Axmed Caalin kolley uma baahna maanta in faalo badan laga bixiyo shakhsiyaddiisa, laakiin qof kasta waa ogyahay doorkii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca nabadoonnimada, isku xirka, samafalka iyo weliba u gargaaridda ama u doodidda dadka dulman. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nuurudiin Axmed Caalin aniga waxaan ku xasuusanayaa hal dhacdo oo runtii uu iiga tegey markii ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 5 cisho. Dhacdadaas waxay tahay, wuxuu waday intuusa xanuunsan ka hor howl samafal ah oo gargaar oo dhaqaalo ugu ururinayay nin ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Anigu waa la ogaa howshaasi, laakiin asaa xooggiisa waday. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday Nuurudiin in fariin uu igu soo faray wiilkiisa Axmed Nuurudiin, uu leeyahay: "Ninkaas u tag, Maxamed Abukar u tag, warqadan iyo lacagtan u gey, ha dhammaystiro lacagta ururinta ninkaas uu dhaqaalaha u ururinayay." Taasi runtii waa i taabatay, waxaana aan ay tahay mid igu xambaartay xusuus iyo murugo. Inta noloshiisa aan ka aqaano wuxuu ku dhex jiray maruu dad ka nabadooninayo, maruu qof baahan u gargaarayo, maruu qof dulman u doodayo. Weligay ma arkin asagoo nafsadiisa wax u raadinayo, laakiin dad kale ayuu 24 saac wax u raadi jiray. Waxaan leeyahay ama Ilaahay ka baryaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, qoyskii eeladii uu ka geeriyo samir iimaan ka siiyo. Dhammaanteen waa naga baxay Nuurudiin Axmed Caali, tusaale fiican ayuu noo ahaa. Waxaana rajeynaa inaan waddadiisa qaadno dhammaanteena, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan ku aasnay oo gurigiisa runta aha geynay, Ilaahay ha u naxariisto, adeer Nuurudiin Axmed Caalin oo ahaa korneyl boliis ah, kana mid ahaa dadka sida aadka ah ula shaqeeya warbaahinta dowladda. Si gaar wuxuu ahaa madaxii kaydka TV-ga qaranka. Ilaahay ha u naxariisto adeer Nuurudiin. Qof aan maanta soo koobi karo wanaaggiisa iyo wuxuu ku suntanahay ma ahayn, laakiin waxaan inta aan ka aqaano runtii aan dhihi karaa qof ahlu khayra oo aad wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samri iimaanna dhammaan annaga dhan hanaga wada siiyo. Meel loo wada socdo oo qof kastoo naga mid uu markaa tegi doono ayuu maaragtay aaday. Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto adeer Nuurdiin Axmed Caalin. Runtii waa geeri naxdin leh. Markii aan ka hadlo Nuurdiin Axmed Caalin, wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo saameynta uu ku dhex lahaa bulshada, runtii waa mid maaragtay hadal iyo aan midna lagu soo koobi karin. Balse waxaan maanta ku gaabsanaynaa inaan Alla ugu barino inuu jannadii firdowso uu ka waraabiyo. Nuurudiin Axmed Caalin inta aan ka xusuusto kacali ahaan shakhsiyan, runtii wuxuu ahaa, waxaan qirayaa, qof oo wanaagsanaa oo bulshada dhexdeeda wanaag iyo ma aragtay dhaqan wanaagsan, xagga ma aragtay isu kaalmaynta, iscaawinta, wanaagga bulshada aaduu ugu wacnay. Inta aan xusuustana markii ugu dambeysay xusuusteeda wuxuu ahaay isagoo qaaraan qof walaal ah oo dhiban qaaraan u aruurinayo, oo ani laftigey wax iga weydii uu leeyahay, qof dhiban oo maskiina wax loo aruurinaa, qaaraankaasaan kugu soo qoray aa igu dambeysay.
Taasina marka waxay daliil iyo markhaati u tahay wanaaggii uu ku dhex lahaa bulshada. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, iyadoo laga duulayo wanaaggiisa, inuu u shafeeco dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Allaha dhaafo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kastana way dhimanaysaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa horay u sheegay: idaa jaa ajaluha laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka Ilaahay ducadeen ha u aqbalo. Maanta wuu naga nugul yahay, wuu naga baxay. Runtii wuxuu ahaa garabkayna midig, qof wuxuu ahaa aad ma aragtay hiil iyo hooba u lahaa, qof garab taag badnaayuu ahay. Yacni ammaantiis ma soo koobi kara maanta. Wax keliya u qaban karna waxay tahay inaan u duceyno in Janatulfardows Ilaahay uu ku casuumo. Maalin Jimco ayuu god u hoyday, Jimco ayuu dhintay. Taasina waxay maaragtay daliil u tahay ama ay muujinay yacni wanaaggiisa in Ilaahay raxmaddiisii wax badan uu ku soo beegay. Culimmada faahfaahinadaas dhan igaaga xog badan, laakiin shakhsiyan markii aan cabiro dareenkiisa, bini aadamku waa markhaati. Marka shakhsiyan waxaan markhaati ka ahaa wanaaggii adeer Nuurudiin Axmed Caalin uu ku lahaa. Ilaahayna wuxuu uga baryaa inuu wanaaggiisa uu Jannatulfirdowsa ugu bedelo, insha Allah.